Sidee kelyahaynu u shaqeeyaan? Badankeen waxaynu leennahay laba kili oo u samaysan qaabka digirta oo kale. Waxayna dhammaanteen wada ognahay in kelyaha udubdhaxaad u yihiin habsami u socodka jidhkeena. Kili kasto waxay ka samaysan tahay malaayiin dhismayaal yaryar oo loo yaqaano nephron. Nephroniskaas waa filter si joogto ah u shaqeeya, kuwaasoo jidhkeenna u qabta shaqooyin kala duwan. Waxay filter gareeyaan wasakhda jidhka, waxayna kontaroolaan cadaadiska dhiigga, waxayna soo saaraan unugyada dhiigga cascas, waxayna ilaaliyaan iskuna dheela tiraan habsami u socodka shaqada jidhka. Kelyaha la'aantood biyaha jidhkeena ku jira ma ahaan lahayn kuwo isku dheela tiran oo waxay halis gelin lahaayeen jidhkeena. Dadka qaar waxay ku dhashaan hal kili, waxayna ku nool yihiin nolol caafimaad qabta. Tallaabooyinkaana kelyaheennu waxay ka dhigaan kuwo caafimaad qabo. Sigaarka oo la joojiyo, isticmaal cunno caafimaad leh, aalmiinto joogto ah, cab biyo kugu filan. Maalinka kelyaha adduunka aynu ku dadaalno caafimaadka kelyaheena meel kastoo aad joogto. Ka soo bilaaw ka hortag ama in lagugu arko dhibaatooyinka kelyaha si aad u hesho caawinaad degdeg ah. Kelyahaynu waxay noo qabtaan shaqooyin fara badan, waxaana naga saaran waajib inaan xanaanaysanno.